Musharax Madaxweyne Xasan Cali Kheyre oo xaruntiisa kula kulmay qaar ka mid ah gabdhaha aqoon-yahanka iyo ardayda jaamacadaha ee ku nool magaalada Muqdisho ayaa caddeeyay in horumarka dalka uu ku xiran yahay sida haweenku ay uga qayb qaataan dib u dhiska, maadaama xilligan lagu tartamo aqoonta iyo dadka, wax soo saarkuna uu ku xiran yahay hadba sida dadka loo howlgeliyo. Xasan Cali Kheyre ayaa sidoo kale sheegay in haddii gabdhaha la siin fursadda ay u baahan yihiin inuu xumaanayo tartanka horumarka ee dunida kula jirno, waxaana uu kula dardaarmay in fursad siinta gabdhaha loo arko horumarinta dadka iyo dalka Soomaaliyeed, maadaama ay yihiin aasaaska qoyska, shaqadana ay ragga uga wanaagsan yihiin. Xasan Cali Kheyre waxa uu sheegay in xilligii ay xaaladdu xumayd ay haweenka Soomaaliyeed ay qayb weyn ka qaateen badbaadinta dadka iyo dalka Soomaaliyeed.
Doodda inaad dibudhiska dalka ka qayb qaadataan oo aan rabo inaad igala shaqaysaan inaad dadka Soomaaliyeed gaar ahaan ragga aad fahamsiisaan. Waxaan rabaa inaan sida hore si ka duwan u dhigno dooddaas, oo macnaheedu waxay tahay dunida hadda aan ku noolnahay waa adduunyo aqoonta iyo dadka lagu tartamo. Waa adduunyo qof waliba dadkiisa uu xisaabsan yahay, wax soo saarkuna uu ku xiran yahay sida aad dadkaada u howlgeliso. Haddii marka 50% dadka Soomaaliyeed ay gabdho yihiin, annaguna gabdhaheenna aan fursad siin weyno oo 50% keliya dadka dalka u dhashay oo xaqa ku leh ay noqdaan kuwa fursadda leh, macnaheedu waxay tahay waxaa naga xumaanaya tartankii dunida aan kula jirno. Haddii marka aan madax nahay, haddii aan rag nahay, xitaa lama rabo inaan nidhaahdo gabdhaan asxaan u samaynaynaa keliya. Waxaa la rabaa in la yidhaahdo si dalkeenna uu u horumaro waxaa khasaba in qof walba oo Soomaaliyeed loo oggolaado inuu ka qayb qaato dib u dhiska dalka. Dooddaas ma isla garanay? Haddaba marka doodi waa doodda ah marka inaad xuquuqdiinna aasaaska ah aada heshaan. Doodina waa sababaha. Sababtu waxay tahay tii aan hadda idiin sheegay oo ah inaad bulshada ugu yaraan 50% ka tihiin. Sababta kale waxay tahay in hadda gabdhaha iyo ragga marka la isbarbar dhigo aqoon ahaan ay gabdhuhu ragga ka aqoon badan yihiin. Jaamacad walba ay gabdhuhu ku badan yihiin dunida, iskuul walba ay gabdhuhu uga badan yihiin, aqoon ahaanna ay ka fiican yihiin. Saddex, waa hooyooyinkii qoysku uu ka soo aasaasmayo. Afar, meel walba oo laga shaqeeyo oo ay rag iyo dumar ka wada shaqeeyaan way ka fiican tahay meelaha ragga keliya ay ka shaqeeyaan. Meel walba oo gabare ay mas'uul ka tahana waxay u badan tahay in horumarkeedu uu ka fiican yahay meesha wiilashu ay mas'uulka ka yihiin. Shan, dalkan mas'uuliyaddiisa waxaa iskale dadka ugu badan, waxaana ugu badan waa dhallinyarada. Dhallinyaradina gabdhaha ugu sii badan. Sidaas daraaddeed ayaad waxaad leedihiin xuquuq ay khasab tahay inaad ka doodaan sida lagu gaari lahaa.
Bile Mire Maxamed, Horn Cable TV, magaalada Muqdisho.